Dos soo dhawo, hooy macanta. Waxaan kaa rabaa, horta gabar weyn baa noqotay. Waxaa weeye gurigaana dad badan baa ku nool. Dadka gurigan ku nool qof aan hooyadiis dhaba ahana adaa ka jira. Inta kale hadda waalid waxaan ahay soo koriye. Waxaan rabaa iskoolka adna waa dhameeyday, wiilkaan adeerkaa dhalna waa dhameeyey. Waxaan rabaa inaan ku guuriyo wiilka adeerkaa dhalay, inaan ku siiyaan rabaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Asaguna waa shaqaysto, hadeer shaqaan geeyey, waataan waxa u geeyey Turkiga. Marka wiilkaas baan kuu guurinaya, hooy macanto. Waa wiil yaroo qurux badan, waa qof aad noloshiisa taqaano, waa qof aad la dhaqmi karto, waa qof aad isla soo korteen oo hal weel aa wax ku wada cunteen. Waxaan rabaa dhib kastay kugu tahana inaa saas u laqdo sida sibirka. Aniga hal kelmad inaad igu soo celin. Waa ogid aabbaha maalintaa dhalatay oo iska tegay, iguma soo laaban. Jooskan anaa iska leh. Ma aqbasho warkaas?
Goorma soo laabtay? Ma waa maqnaa aniga.
Magaaladu jiraa, waa imaanaa oo adigu kolley galabta markii horta bishaana mushaarkii loo bilaabo, galabtaan warsana mushaarkiisa wixiisaan weydiina. Wixii ka dhimana dhimale. Guri weynaan degannahay, waxba nagama maqna, ilmo badan ma joogaan. Maanta gurigaan qoyskan adaa u yar, ma garat? Hantideenoo dhan adigaa faraha lagaa saaray, adiga iyo asagaa ku noolaanaya, ma garat? Gabadhan kaleeto oo aabbahaa dhalay aa soo hartay. Nin hadday keensatana alxamdulillah, haddaysa keensanna waa idiin shaqaynaysaa, idinka idiin shaqaynaysaa, badarka idiin soo karinaysaa. Wabillahi, bartaas idiin fadhidaa.
Go-aankaa soo jeedisay ka hadal male.
Waxba dhulkaa fiican anuu ma kaaga darahayo, ma garad? Ma kaaga darayo, meel fiican baan kuu hayaa. Gabadhan kaleeto ayadan habeerteeda waa shay dhashay, waxa dhan waa kuu shaqaynaya. Sidaasaan ogolan haddii laa yihahdo. Qolkaaga iska sii tag.
Woy, eedo.
Eed macaan, iyo waran?
Eedo cibaado.
Maasha Waryaadhiniyo waa maanta waxaa waa maanta waxaan islahaa wiilka xaguu ka bax.
Ilaahu iga kaa qaad. Bal waran. Haye.
Saacadan dadayahayo 11-kii bay ahayd. Waxaan islahaa qoladii shirkadda mar dhawaadna teleefonkii hadeer baan ka baxay, waa wacay. Maxay ku yidhahdeen maanta? Waxay dhaheen wiilka mushaarka waa u bilaabeynaa.
Waa ii bilaabayaan eed, waa ii bilaabayaan. Waa iska hadde mushaarkan waa bilaabaa, markaan kabacdi xaalku waa ii fadhiisaa.
Haye, maxay dhaheen bisha koowaad? Waxay dhaheen bisha koowaad lacag yaraan ka bilaabeynaa, bisha dambe waa sii kordhinaynaa. Bishaan maxay yidhahdeen ka bilaabeynaa?
Maya, 500 adiga waa iska ninka la yidhahdo mushaarku 500 ka bilaabaa, kabacdina kor u soconaa. Aniga haddii awalba hooyada isoo koridaa aheede, mushaarkaygana adaa kuu dhiibaaba.
Maasha Allah, horta mushaarkaaga maaragtay, horta waa ku faraxsanahay. Aniga horta 18 sano aa xaafadan ku noosha.
Sax.
18-kaas sano waalid baan ku ahay.
Run.
Maantay haddii Ilaahay shaqo ku siiyey, waxaan rabaa mushaarkaaga iyo mushaar kale oo lagugu daray inaad akoon inta u samaysato. Gurigan qasrigaa deganahay waa sagaal qol, sideed qol.
Waa sax.
Inta loobo marka waxa ku noolna waa afartaas gabdhood, saddexdaas gabdhood iyo aniga adiga, shan qof, lix qof aan banahay iyo hal wiiloo yaroo hadeertaan iska maqan. Wiilkaasna asagana waxaan rabaa inaan gabar u aroosiyo.
Waa sax.
Marka waxa weeye waxaan rabaa adiga banaan dad kale ka raadimayno, gabadhan yaroo guriga u yaro Fardowsaa aan rabaa inaan ku siiyo. May maqlaysaa? Gabadhaas yaraan ku sii rabaa, ayadan kuu guurinayaa. Aroos shuqul kuma lihid, hotel shuqul kuma lihid, shaamshaamku waa iska banaanka. Adeerkaa aa kuu dhalay, cid xoola kaa rabtaa ma jirto. Gurigu waa gurigaagii, dadkiinii is dhalay oo isla dhashay oo isla soo koraa tihiin. Xaaladda halkaas inoo taala.
Eedda, iigu celi gabadhee.
Firdows aan ku siinaya.
Firdowso.
Gabar ka qurxoon gurigaa ma joogto, gabar ka yarna ma joogto gurigan. Midaan kale oo adeerkaa dhala iyaduna oo maaragtay ina Maxameda Firdowsa la dhalatay, naagta la yidhaha Sagal. Sagal moogta iyadu xoogaa waa qof iska eber ebre moogta, kulama rabo, ma fahamte?
Haye.
Gabarna waxaa la yidhi waa hooyadeeda. Horta Firdowsa anaa dhalay.
Run.
Sagal laakiin hooyadeed ma noola, ma garata?
Run.
Qof rajaana siba u bahdilan yahay. Marka waxaan kaa rabaa gabadhaasaan ku siinayaa, warkaygana war lama kor saaro. Daa'iri waa ed warkii aan dhaho waa dhahan yahay.
Maya, waa dareensanaya.
Meeshaasuu ku xiran yahay.
Waa arkay.
War kalena ma yaallo. Shaqadana Allah ku fasaxo.
Haye eedda, arkay.
Qolkaaga waa tegi kartaa.
Arkay, haye, waa arkay. Waxa Ilaahay ka dhigaa arkaynaa, anu waa deertaan.
May, wixii Ilaahay ka dhiga arkayna, laakiin wixii Ilaahay ka dhiga waa ku sheegayo. Warkaas waa dhamaysan yahay.
Haye.
Adigu gurigan kama aada bixi jirin, iskoolka xilligaa dhigan jirtay, habeen walba halkaas baa fadhi jiray iridaa, 11 saaca soo geli jirta, weligaa ma aada wareegin. Kolle waxay la tahay xiriir iyo naaga inaad aadino magaalo inta aadamiya weligaa wax kasoo shukansata adigu.
Maya, ma.
Maxaa?
Madaxaaga inaa hoos aadida looma baahan. Fardowse haddaa heshay, adigaaba janna fardowsadii aad u malayna inaa heshaba. Wax kaa maqan oo Ilaahay abuuro male, waa kuu fadhisaa, waa bixi kartaa.
Ilaahay wuxuu ka dhigaa arkaynaa. Haye hooyo.